Kulankeennan kulan saxaafadeedka muhiimadiisa ugu weyn waxay ahayd in caalamka iyo cid kastoo awoodi karta inay caawiso dadka gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo oo duruufo adagi ka jiraan xagga nolosha ah, lala socodsiiyo cid kasta oo caawin karta, lagana codsaday inay caawiso. Gedo horaa looga sheekeeyey, waa gobolka wuxuu ka mid yahay waa gobol ka mid ah gobollada ugu ballaaran dalkeena. Runtii duruufo ku hareeraysan oo waqti fara badan haysteen way jiraan oo ay tahay in la fahmo si beysiga dadka Soomaaliyeedna u fahmaan, cid kasta oo wax ka qaban kartana ay u fahamto. Xuduudo wuxuu leeyahay laba dal, waa dhul muxuu ahaa dhul daaqsimeed ah, roobkii wuu yaraa labadii xilli ugu dambeysayba, duqeymo fara badan oo ciidamo darisyada ay ku sameeyeenna waxay sameeyeen, waxay abuureen barakac aad u xoogan. Hanti badan baa ku burburtay, xoolihii baa ku baaba'ay, ceelashii baa ku baaba'ay. Waxay sababeen marka in xeryo qaxooti, xeryo barakacyaal xoogani ay ka abuurmaan gobolkii, noloshii inay adkaato, biyo la caba la waayo, caafimaadkii xumaado. Marka dadka Soomaaliyeed ee wax heli kara, qof kasta oo Soomaaliya wax heli kara iyo muxuu ahaa international community-ga ama bahweynta caalamka ee caawisa goobaha duruufuhu ka jiraan, waxaan ugu baaqaynaa meeshaas gurmad degdeg ay u baahan tahay, gurmad xilligiisii joogay u baahan tahay, gurmad hadduu dib dhaco dhibaatadu sii ballaaran doonto ay u baahan tahay. Waa momentum ay tahay ummadda Soomaaliyeed in lagu badbaadiyo. Cid kasta oo wax heli kartaa marka xilliga ugu habboonaa weeye inay tagto. Waxaan la wadaagayaa xildhibaanadii iyo wasiiradii iga horreeyey baaqa ah hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh inay ama iclaamka geliyaan duruufaha meeshaas ka jira ama iyagu u gurmadaan, sida wasaaraddii maaraynta musiibooyinka. Waxaan muxuu ahaa ka codsanaynaa iyaguna inay si degdeg uga howlgalaan. Waa dadkii mas'uulka u ahaayeen, waa dadkii dowladda u ahaayeen, waa dadkii loogu dhiibay mas'uuliyadda ay ku shaqaynayaan. Sidoo kale madaxda qaranka waqti dheer baa dadka gobolku muxuu ahaa uu sugayey. Waxaan u malaynayaa madax qaran oo booqata waxaa ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba xilliyadiisa ugu horreeyey xilli ka mid ah. Marka laga hadlayo madaxda, madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, gobolka in la booqdo oo la soo arko waxa ka jira iyo dadku siday u nool yihiinna waan ayidaynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa ugu baaqaynaa. Shirakaadka iyo dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa maalka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin siiyey inaad waajibaadkiisa ka gudataan. Waa xilligii loogu habboon ugu habboonaa. Waxaan kula talinaynaa, waxaan ka codsanaynaa, waxaan u sheegaynaa in aysan la sugin international communitygu kiishgalooy ay keenaan. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibay inay dadkaa Soomaaliyeed ugu gurmadaan, dareemaanna duruufaha ku hareeraysan ee ka duwan duruufaha gobol kasta oo kale oo Soomaaliyeed. Abaaraha waa la wadaagaa, laakiin waxaa u dheer colaado iyo xasarado dowladda ku lug leeyihiin iyo nimankii muxuu ahaa dowladnimo diidka ahayo saldhig rasmiga ka dhigtay. Ilaahay baa mahadle, degmooyinka oo dhan hadda way ka madax bannaan yihiin nimankaa dowladnimo diidka ah, laakiin duruufaha dowladaha dariska ah ay abuureen waxay sabab u noqotay dadkii inuu barakaco, inuu noloshii ka burburto. Dadkaas ha loo gurmadaan lahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka wax haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wax laga bixiyo wuu barakeeyaa. Culumaa joogta oo ka hadashay, aad buu u mahadsan yahay xildhibaan Cabdullaahi Carab oo wacdiyey oo sheegay muhiimadda ay leedahay sadaqadu. Maalkiina wax ka bixiya, u gurmada dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.